Waa isdooranaynaa, waa isdiiwaan. Doorashada Cabdicasiis iyo Kaaraanaan ka qabanaynaa. Xamaruu huubiyuhu ka soo dhacayaa, Xamar buu ku dhacayaa. Waa soco waayne, aan orodno. Xasan Shiikh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofaan dhammayno qalbiga dhaawac kaaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhadhaana dhaqaaq dhaqaaqyadiisii horay dhab uga muuqdeene. Ninka Xasana horta waa waashay. Wax hadda tola oo xirto ama wax u sheegana hadda ma aragno. Muqdisho baa laysku dhex qarbudayaa, hoobiye layska ridayaa, laysku ridayaa. Doorashaan qabanaynaa. Doorashadu meesha ka dhacaysay cidda loo qabanaya anugu waa la yaabana. Waan jecelnahay oo dad badan baa xaqoodii la cunay, oo dad badan boon meel deganayn baa dad meel degan xaqoodii cunay. Laakiin waxaan rabaa doorashaan Xamar ka qabanuu leeyahay, meel kale intuu aado Xamarku lagu duubana, hubiyina Xamaru kasoo dhexdhacaya. Maadka waa labaa sar u fuula soo tuurayo. Mahad Maxamuud Salaad aa la yidhaha ninkaas, ma taqaanin adunku? 29 weji buu leeyahay. Qodobka labaad, dumarkii ugu badnaayba maanta maxkamad la soo taagay. Midda ugu yar $5,000 iga maqanay leedahay. Naaguhu lacag badana Xamar joogo, intay u socdaani u tahriibaan? Maxaa ka maqan? Raggii baa dhammaadee. Waddanku xukun militari buu u baahan yahay, boodharada in la xiroon laga bixin, dumarkaasna naloo celsho. Afar afaraan u guursanaynaa de ayagu dagaalku ma dhintaan, inay baxsadaanna way rabaan. Ku dheeraamaa, laakiin ayaga ka gudub. Laakiin lacagta yaan loo celin, lacagta dagaalka ha geeyaan, geela lagu qalayaa. Macawisleyda gobolka Hiiraan oo soo qabtay geeli ugu badnaa oo loo wada kooxda argagixisada. Geelaas waxaa laga soo qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan sida la sheegay. Kii risaasta xadaaba la deeyay nin geel wada hadda maskiin in lasoo duuba. Reer tolkayo, waxaan qabanaa tirahdeen waa soo duubtiin, habeen madowna waa daysiinoo wixii meelay ku dhammaadaan ma leh, dhammaadaanu yeelno. Halkaa markay marayso, qodobka uga xaasxaasisan waxa uu yahay awramaha doorashooyinka iyo hoobiyaasha Xamar ku soo dhacayo, doorashada la qabanayo, meesha lagu qabanayo la ogeyn, iska hadalka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu hadlay, kadibna waxaa loo sameeyey koox maafiyaha oo soo cayso. Ninkaasu dantiisa waa yaqaanaa, meel buu degan yahay, reeraha Soomaaliyeed buu ka mid yahay, khawaariij buu iska saaray, sagaal weji ma lahan. Imaamka masaajidka wiilkiisa haddii khawaarijnimo lagu tuhmo adoo Puntland joogo waa la toogtaa, wuxuu dhammaaday leeyihiin. Sida Muqdisho dee hoteelada laislama jooga, nin hubiye wata iyo nin dowladda islama joogaan meesha. Hawiyow, gobonnimona waa rabtiin, dadka gobtaana waa caysiin. War Puntland qofkii khawaarij lagu tuhmo waa ku daayay, macsalaam, waa geedaa lagu xiraa, waa lasoo duubaa iyadoo la dilaa. Dadku saasay xor ku noqdaan. Dini ama caay u yeela ama ka taga, adinka idiin taallaa. Waa ogahay ayaantan waxa waaye SSC Khaatumo la leefleefo haya. Maxaa loo leefleefo haya? Xaggaas baan ku jibinaynaa SSC Khaatumo. Ayagu niman sida Xawaadlaha waalan waayinoo qaanad ku jiro, markii la rabana laga soo bixiyo. Marka waxaan leeyahay geedka hooska ayaan laydinka soo saari nimayo, dantiina aqoonsada. Xasan Sheekh nin loo dhiman kara ama la aamini kara maaha. Shalay markaad dagaalkii Gooja Cadde ku jirteen oo ogtiin inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi uu la shiri jiray Urur Soomaali waxa la yidhaha baa jiray, waa laydinka soo horjeeda. Laakiin markaa guusha gaarteen waa laydin baahday. Maxaa la rabaa? In geedka laydinka saaray, birina meel cidlaa laydinkaga taga. Marka ishiina macallin ka dhigta, haddii kale sida niman Xawaadloo kale ahoo markay rabaanna qayliya, markay rabaanna waxa waye loo yeera iska dhiga. Taa marka taas marayso, waxaan rabaa reer tolkay inaan la hadlo qadar yar. Ayagu maalintii barnaamij kasta kasay ku lihiin, waa wacyigeliyaa, laakiin hadda ma qaadanaan. Waxaynu u qaadanaynin Soomaaliya nabad ma dhowo, dowlad waxa la yidhahna ma dhowo, Xamar baa hoobiye roob la iskaga dhigayaa. Aduunkuna maalin walba dowlad iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waxaan loo joogin baad ka sheekaynaysaa. Waxaas wax adduunka ka jira maahan. Ninkan afhayeenka la yidhahna wuu baxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adduunku intaana doorasho la gaarin, hoobiyaan waardiyeynina oo lasoo tuura aana dhihinaha. Waxaa idinkaga muhiimsan kursiga adduunku aad laheedeen ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ka mid ahaa. Meel ku sheega, u bannaanbaxa kaas, u qayliya kaas, gooba kaas. Soomaaliya kale iskale Hera. Kursi 58 la yidhaha baa leedihiin, baarlamaankii ma joogo, dowladdiina kuma jiro. Xil niiso oo Soomaaliya ka dhexeeya marka raadinaysiin iyo wax federaal oo qalin ku yimid mida adinku leedihiinoo sida xoolaha adinka idiin xaraysan idin eh baa maqan. Meel kuma sheegtaan, qaanad buu ku jiraa. Anu waxaan idiin ballan qaada inaysan baloosho xilka laga qaadayo, kursigana uunu ku soo noqonayn weliba. Asagoo hadda wuxuu saaxiibadiisa kula sheekaystay, maalinta xilka laga qaado, maalinta ku xigto kursigii aan ku noqonaa, laakiin inay dhacayn anaa kuu haayo.
Kursigiina kuma soo noqonayo, laakiin qaanadii waa laga soo saarayaa, kadibna nin kalebaa fuulayo, kadibna baarlamaanka ka dhex muuqanaya. Adinka dantiinna marka kursigiinna inaad ka muuqataan ood baarlamaanka joogtiin waa. Waxaan kale, hoobiyahan kale, dad wixii oo dhan oo khawaariij ka qaxaayo, shaqadiinna maahan, hawl laydin dirsada maaha, hawl shaqa ku leedihiin maaha. Xamar shaqa kuma lihidiin, Beledweyne iyo Hiiraan ku mashquula, xoogga saara, meeshaas aada. Dadku yayna gadaal ka soo guurina, ha lagu celiyo dadkii idinka horreeyey ee Cumar Xaashi Adaan la naxariista oo ka mid ahaa. Dadka gobolkoodii ku celi jireen, gobolkoodii halganka ku hoggaami jireen, gobolkoodaasay hala jooga dhihi jireen. Adinku laakiin Xamaraad wada ordaysiin. Waxa waaye walax guddoomiyaha dhallinyarada laleeyahay shalay arkaayo Xamar. War annagu Xamar qof ka yimaad xataa dad uma naqaanaba, maba degnaba. Waa caasimadii Soomaaliya, ganacsina waa u tagnaa, dadka ka shaqaystana ka midaana. Maxaa naga Xamar iyo waxaas qoorta noo geliyay? Gobolkii Hiiraan iyo guddoomiyaha dhallinyaradan gacan ku haynin, Xamar maxaa naga quseeyo? Nin walba guriguu leeyahay. Xamar waa ceelkii loo soo aroorayey, laakiin xoolaha markii la shubo daaqsintii iyo jabadkii iyo meeshii lagu laabtaa sooma. Ilma adeerayaal, Hiiraanaad soo codlaynaysaan, howlan howshiina ahaynaad dhex ordaysaan, dad waalan oo mushaarlaan ku shaqeeya baad tihiin. Waa idinla yaabanahay. Danihiinna aqoonsada. Dadku xagga ha joogaan, wixii la dooranaa xagga ha lagu doorto, dagaalku xagga ha ka socdo. War shaqadiinna aqoonsada, shaqadiinna aqoonsada, dantiinna garta, kursigiinna raadsada. Waxaan kala xaba idinkama qusayso. Soomaaliya wax walbaa dam la siiyaa. Lacagta Soomaaliya diyaarada baa lagu raacaa, lacagta Soomaaliya hoteella baa lagu jiiftaa. Dowlad ma dhowo, qalinkaa wax lagu boobaa. Waxaad boobi kartiinna booba, xaafadiinnan u tashta, geelaan khawaariijta loo waday noo qala. Macsalaamo, adinka wakhti idinkuma dhuminaayo. Ninka la yidhahda afayeenka Hiraab, waxaan leeyahay, shalay markaa imaanaysay kuwii kursiga laga qaaday bannaan bixi mayn. Waryaa ha naceebayn Sanbaloolshe. Hadda annaga waa naceebay, dhiiqa uuna geliyey. Dhiiqada uuna geliyey waxaa ka mid a kursi Soomaaliya leeda u qayliya bannaanbaxuuna yidhi asan samayn. Wallaahi wabilaahi oo talaata nagu dhacday, kasoo kaba mayno, jug weynaana gaartay. Kursigan qolaa shalay laga qaaday, wallaahi inayna bannaan bixin. Ayagoo bannaanbaxa maaragtay. Hadda meesha uu Sanbaloolshe kursiga Hope 58 hala raadiyo uu dhihi lahaa, kursi kaloo Soomaaliyeed uu yidhi u bannaanbaxa, qayladii naga dhammaatay. Waxaas lama arkaayo. Safarka ugu horeeyo oo Xasan Sheekh dibadda aadi doono baa laga qaadayaa ninkan. Xasan go'aankiisu hadda waxaa waaye safar kasto xilka qaadisaa dhacayso, diyaarad kasta markuu raaco qolabaa xilka laga qaadaya. Afhayeenka Hiraabo, bye bye iyo Daahir Shire. Waxaan rabaa maalmaha nin Cabdirasaaq la yidhaha bay ku dhegan yihiin. Cabdirasaaq la'aantiisna weligood mayna qadaynin. Dadkayna waa caasi waalidiiniyiin wallaahi. Warnimayaa wixii shalay geela jifa jifa u keenaya, jifada Ibraahim Ciise Xamar, jifada Ibraahim Ciise Buluburti, jifada Ibraahim Ciise Aboorey, jifada Ibraahim Ciise Jalalaqsi dhahay, oo badarkii iyo geelii ku baxay dagaalkii Aboorey dhiibay, soo ayaga mahayn? Maxaad ka rabtaan Ibraahim Ciise? Maxay idinka hadleen? Maxay idinka galabsadeen? Yaa dhaawacyadiina lacaga siiyaan, dhaawacyadiina ilaa Hindiya wadaan, dagaal markaad ku jirtaan geela idin qalan. Waxa Ibraahim Ciise ugu dhegantihiin oo idinka hadlay maxay yihiin? Waa edab darro iyo dulmi iyo qalad aan geed loogu soo gamban. Wa haddii marka ninka walaalkaa sidii sac gees weyn geeska la geliyo, waxaa la yidhi saca geeska weynu geedku hergelo, lodu waa ka kala tagtaa. Sow sacba mar hurtinahu geedka uga baxaayo ee lodaasu geeda kale kala hergeshaa. Sambaloolshe markuu wuxuu noqday sicii geesaha weynaa geedka quraca ku xirnaa ay lodii la hirgeli waysa. Asagu wuxuu rabaa qof uu leeyahay Ilaahay weyn inta ka sugaysa sida Daahir Shire, qof uu asagu leeyahay uu rabaa. Sambaloolshow, qof aad adigu leedahay arki maysid ee amaa wax la wada yeelanoo tol la wada ahaana oo laysku tanasulo laysku dayna waa maya. Haddaad diiddo, meeshaad ka xirtaa laga xiraa, meeshaad ka qarribtaa laga qarribaa. Tuula haddaad khawaariij ka xurayso, isla habeenkaa khawaariijta la keenaa. Waa layska daba jeetamaa ilaa qiyaamaha aad ka tanasusho. Ninna hor u socomaa, ninna guul gaari ma ee amaad jooge. Cid kaaga daba xuno ma jirto marka. Ee hadda joog, hadda joog. Inaba Aboorey ay khawaariiju timaado oo godad loo qodo, waxay ku timiday idab darradaadii iyo dulmigaadii aa Xawaadlo ku hayso dhehaysa waa daanyeer, ayagoo dagaalkaas ku jiro ilaa Ceel Hariiri sii socdo oo aan nimanka ka adagnahaad adugu aflagaada geed ula soo fadhiisad.
Wax ay ka hadlayaan inayna jirin oo inay dhintaan, inay dhaawacmaan, kula dagaalamaan, kuu dagaalamaan ahayn, waxbaba ayagoon kaa hadlay aad tiri kan waa ciyaal weero, kan waa daanyeer madax libaax gashtay, kan waa in xilka laga qaado, kan kale waa in laga qaado. Kadib baa bidixda la isku salaama, dhag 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 dhag. Maxaa la faa'iida marka? Dib noo celiya 2022 digreega, saacadda gadaal ugu wareegto, meeshii ku celi aa ka dhacda dadka. Marka haddaad inta ka xirta, ayaguna intay ka xiraan. Haddaad dhinacaan ka xirta, dhinacaana ka xiraan. Laakiin marka hore loo socdo, la isku daya bahasha. Maanta aan Sanbaloolshe u dayno, maanta aan hebel u dayno, maanta oday aan ku cimaamadno.